Subxaanahu watacaala inuu noo siyaadiyo ayaynu Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa. Waxaa maanta aan rabaa inaan ka hadlo sida aan u aragno hogaaminta guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo run ahaantii dhowaan waxa weeye golahu inay uu hogaamiyo loo doortay, isaga iyo guddoomiye ku-xigeenka ee koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilandba. Marka u horeysa xurmo iyo sharaf iyaanu u haynaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka kooban yahay waa fulin, sharci dejin iyo garsoor. Intaa ayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye ku qoran, waana hay-ado isilaalinaya, iskaabaya, isla mar ahaantaasina mid kastaaba uu qaranka hawshii dastuuriga ahayd uu u hayo. Marka ay noqoto hogaamiyeyaasha fulinta iyo hogaamiyeyaasha sharci dejinta iyo hogaamiyeyaasha garsoorkuna, haybad gaara iyo qiimo gaara iyo xurmo gaara iyo mansilo gaara ayay qaranka Somaliland ugu fadhiyaan. Guddoomiyaha golaha wakiiladu waa guddoomiyihii golaha wakiilada ee shacbigu soo doorteen ayuu guddoominayaa, iyagaana u doortay inuu guddoomiyo. Dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu siiyey karaamo iyo xasaanad, waxaana uu kaga magacaaban yahay odayga saddexaad ee habmaamuuska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ka horeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Maadaama uu qiimahaasi leeyahay, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa soo maray guddoomiyeyaal golo wakiilo oo ku suntan taariikhda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo nin kastaaba uu kaalin lama ilaawaana uu soo gaadhsiiye dalka kan, isla mar ahaantaasina uu ku suntan yahay kaalin qarannimo oo qaranka Somaliland ee soo socday uu maalin walba ka geysanayay taladiisa dastuuriga ah iyo tiisa shaksiga ahba, iyagoo ilaalinayay karaamada iyo sharifka iyo darajada uu taagan yahay guddoomiyaha golaha wakiiladu. Waxaad ogtihiin guddoomiyaashii golaha wakiilada soo maray iyo waxa weeye maanta sida loogu xasuusanayo qarankan taabagalka noqday kaalintii ay kasoo qayb qaateen. Haddaba guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo dhowaan golaha wakiiladu doorteen, waxaa noo muuqata ama caddaan ah in uu baalmaray, isla mar ahaantaasina uu ku tuntay haybaddii guddoomiye golo wakiilo, iyadoo guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay odaygii saddexaad ee dalka qaranka marka laga hadlayo. Marka arrimo masiiriyo qarankii ay yimaadaanna ay tahay baalasha uu ku duulayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo marka arrimo qaran ay yimaadaan iskugu yeedhaya hay-adihii dastuuriga ahaa ee shacbiga wakiilka ka ahaa raggii ay doorteen, oo magacoogana la idhahdo shirguddoon. Waxaynu ognahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaalmihii ay kasoo qaateen shirguddoonadii labada gole, guurtida iyo golaha wakiiladu. Waxaynu ognahay oo dadka aan rabaa inaan dib u xasuusiyo, markii la doortay baarlamaankii u horreeyey ee cod shacab ku yimaada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2005-tii, markii ay dhacday in golahu fadhiistaan, isla mar ahaantaasina ay doorteen shirguddoon, in khilaafalkaasi uu ka yimiday, khilaafkaasoo u dhexeeyey mudanayaashii golaha wakiilada oo iyaguna markaa doortay guddoomiye golo wakiilo Cabdiraxmaan ahaa iyo ku-xigeenadiisii oo ahaa Cabdulcasiis iyo Baashe Maxamed. Arrintaasi oo xukuumaddii wakhtigaa joogtay ee madaxweyne Riyaalana ay u arkaysay in sida loo doortay aanay qaanuuni aanay ahayn. Waxa uu madaxweynihii wakhtigaasi Daahir Riyaale iskugu yeedhay shirguddoonkii golaha guurtida, oo ahaa hay-adda keli ahaatee markaa shirguddoon u dhisan yahay marka laga tago golaha wakiilada oo markaasi cusbaa, shirguddoonkiisii u horreeyana lagu marmay. Golahaasi shirguddoonkaasi guurtidu markii madaxweynuhu u yeedhay khilaafkaasi yimiday, go-aan bay gaadheen ay yidhaahdeen gar ma qaadayno, laakiinse waxaanu go-aansanay in shirguddoonkaasi sidii loo soo doortay uu mudane madaxweyne noqdo. Madaxweynuhuna intuu wasiiradiisii iskugu yeedhay ayuu yihi go-aankaasi waanu inagu raacnay. Qiimahaas iyo qaranka ugu fadhiyaa Shirguddoonka ama guddoomiye gole qaran qiimahaasuu leeyahay. Cabdirasaaq, waxaad og tahay markii shirguddo uu furmay kalfadhigii u horreeyey ee qaanuuniga ahaa ee aad ku timaadeena xubno laynigu soo doortay ee guddoomiyaha maxkamadda dastuurigii hogaaminayey uu shirguddoominayey, in xubintii ugu da-da weyneed ee dastuurku qoray ay ahayd Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, kaas oo adigu 10 jeer in ka badan intaad sare kacday aad tiri soo daadeg. Waxaa halkaasi xal qaran oo laakiin aan qaanuuni ahayn gaadhay guddoomiyihii maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed iyo guddoomiyihii golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, oo xalkii ay keeneen ee aan dastuuriga aan ahayn laakiin ay u arkayeen in maanta ay qarannimadeenna iyo cadowgu aanu ka faa'iidaysanin, ee adigu 10-ka jeer aad sare kacday ee tiri soo daadeg Yaasiinow, isagoo hab dastuuriga ku fuulay, ay go-aan ku gaadheen in uu guddoomiyihii qaybta hore shir guddoomiye dastuurku u fasaxayay inuu inta dambena dhammaystiro. Taa oo aad u wada sacabtunteen. Sababtaad ugu sacabtumayseena waxay ahayd kalsooni aad ku qabtaan raggaa hay-adaha qaranka hogaaminaya, guddoomiyihii golaha guurtida iyo guddoomiyihii maxkamadda dastuuriga lahaa, inay waxay ahayd cashar intaad ka barato aad haybadda iyo sida ay u dhaqmayaan iyo sharifka iyo kursigaa dalka ugu ay ku fadhiyaan ee hay-adaha qaanuuniga ay hogaaminayaan inaad kaga dayato. Adigana maanta waxa weeye qarankao dhan kugu kalsoonaado oo oday aada noqoto meeshaad soo igtaagtaba guddoomiyihii golaha wakiilada oo arrin xal ka gaadhay lagugu kalsoonaado. Taas waad baalmartay, waxaanaad guddoomiye ku tallaabsatay qaybin kow horta golahaagii wakiilada, laba qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ayaad meel kaga dhacday oo waxaad ka qayb gashay munaasabadaad qada ah oo ay bulsho ka mida bulshooyinka reer Somaliland ee inay shiraan, inay ayagooga ka tashadaan, inay afkaar dhiibtaan, intuba ay tahay wax bannaan. Waxaad halkaa ka sheegtay in dadkii ugu badnaayo ku doortay ay ahaayeen. Waxaa ayaan darro ah golihii ku wada doortay ee qaybtii ku dooratay laftirkeygii aada sii qaybisay. Markaad halkaa fuushayna waxaad ku khudbadaysay inaad dhex u noqonayso oo aad ku hogaaminayso nin kuu codeeyey mid kaa codeeyeyba odaygii guddoomiyaha golaha wakiilada inaad tahay. Waa ayaan darro weyn oo guddoomiyihii golaha wakiilada u horreeyey ee ka qayb gala munaasibaad beeleed, isla mar ahaantaasina ka sheega wax qaranka qaybinaya, fidnana ka dhex dhalinaya. Waxaad ka sheegtay shirweynihii xisbiga Waddani inaad arkaysay maalintii aad waxa weeye aada iscasisheen, sidaad hadalka u sheegtay aad tiri waxay soo hor fadhiya kuwii maalintii aanu xilka Axmed Siilaanyo madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu iska casilnay, raggii nala yaabanaabaa maantay hor fadhiyoo leh waxaad arkaysay maalintii aanu lahayn waar kuma habboonee ka daaya, waxaanu arkaynay nala arkayeen baa tiri. Ma waxay kula arkayeen inaad adiga oo wasiira oo madaxweynihii habmaamuus kugu sharfee ku magacaabay, xataa haddaad xilka ka cudur daaranaysa si karaamo leh oo sharif leh aad xafiiska ugu tagto tiraado xilkii ma sii wadi kara iga qabo, adoo xaqna u lahaa inaad geed hoostii isku casisho ama qof baa waxa weye dartii aan isku casilay aad tiraado, karaamo darraheed, khiyaamo qaranna wahayd. Inaad khiyaamo aad gasheen aad ku faantana maanta adoo guddoomiyihii golaha wakiilada ah waxa weeye xaasha, waa wax aan lagaaga fadhiyin. Guddoomiye, ku soo noqo haybaddii iyo hogaamintii guddoomiye gole Somaliland looga bartay oo oday qaran ah, ku soo laabo golaha, hogaami, isku wad dalkan Somaliland. Maanta wuxuu marayaa maraaxil fara badan oo ninba maalin uu kaalin soo gaadhsiiya, hadday madaxweyne tahay, hadday madaxweyne xigeen tahay, hadday guddoomiye baarlamaan tahay, hadday tahay guddoomiye maxkamad sare, hadday tahay shacab, hadday tahay golayaal deegaan, qaranka qofba waxa weye maanta halka lasoo gaadhay kaalin buu ku lahaa. Waxaanu kuu soo jeedinaynaa inaad noqoto guddoomiye golo wakiilo oo shuruucda dalka maanta koriya, qarankan gaadhsiiya shuruuc dhaqaalihiisu ku koraan oo uu beesha caalamka kula tartamo, inaad dalkan usoo saarto oo warshadii maanta shuruuc dalkani u aayo hay-addeedii baad madax ka tahay. Halka maanta fulinta uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ka yahay iyo madaxweynihii kasii horreeyay isla talada xisbiga Kulmiye ka dhashay ay gaadhsiiyeen Heer maanta dowladnimada Somaliland beesha caalamka ku majiiratay mid aan indhaha laga qarsan karin. Waxaa maanta qaranka u qabsoomoo dhan iyo dhismayaasha maanta aad arkayso iyo hay-adaha Somaliland maanta u dhisan waxaa ku tallaabsaday waxa weeye xisbiga Kulmiye ee laba teeram dalkan ku guulaystay taladiisa. Waxaa lagaaga fadhiyaa, maadaama aad hay-addii golaha wakiilada sharci dejinta aad madax ka tahay, inaad qarankan kaalinta kaaga beegan aad ku soo noqoto oo aad fadhiisato meeshii guddoomiye gola wakiil la fadhiisanayay, haybaddii uu lahaa, karaamadii uu lahaa, qaranka meesha uu kaga beegnaa, inaad waxa weeye aad ku soo laabato, aada isku dhigto oday qaran oo meelaha qaarkoodna aanay munaasibba ahayn inuu ka hadla iska daaye inuu fooda geliyo. Aada iyo aad waxaanu ugu rajo weynaa golaha qaybsan ee maanta qaybsan ee waxa weeye ay ka muuqato in ay maanta kalsooni darro badan hogaamintaadiina. Waxaan leenahay kalsooni abuur, raggaaga isku wad. U leeyihiin mudanayaasha golaha wakiiladu, iyaga ayaa qaanuunku dhigaya oo la doortay muddo 5 sano ah, muddo xiloodkoogu yahay. Adigase iyagaa ku doortay, haddaad wadi kari weyda iyagaa kaa xil gudanaya. Marka waxaanu u sheegaynaa sida hadda shalay toole ku caddayd fadhigii aad qabatay ay iskugu soo noqdeen mudanayaasha, fasax ay kaga soo noqdeen, iyo calaamadihii aad ku samaysay golaha wakiiladaba, intaba xisbi ahaan waxaa noo muuqata inaad xisbigaagii aad ka soo baxday ilaa maanta aad tunka ku sidato oo guddoomiye golo wakiila aanad isku dhigaynin, nin xisbi iyo qof u adeegaya inaad iska dhigayso. Waxaa ku qoran oo loogada kaa dambaysa ku qoran xarunta golaha wakiilada waa xarunta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland inaad ku qorto, deg degna loogu qoro ayaanu xisbi ahaan soo jeedinaynaa. Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland hay-adihiisa kala duwan waxa shacaa'ir u ah waa kelmadda Jamhuuriyadda Somaliland. Lagama baaqsan karo, lagamana warwareegi karo, cid gaarina waxa weeye hoosuma dhigi karto, arrimo sharci oo qaanuuniyana ka ratibmaya. Marka waxaan kuu sheegayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxaa lagu hogaaminaya waa qarannimo. Waxaan kuu sheegayaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii xubnaha golaha deegaanku ay soo baxeen dalku, raggii doonayey ee xisbiyada mucaaradkaa ka soo baxay, oo tusaale ahaan Cabdikariino maanta maayarkii caasimadda uu ka mid yahay, in markii xisbigii uu ka soo baxay ka hor istaageen inuu maayar noqdo, inuu hadal qarannimo leh oo codsiya u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu ka aqbalay, isla mar ahaantaasina raggii xisbigiisa ahaa ee tacabka badan soo geliyey ee xaqa u lahaa inay tartamaanna uu ka joojiyey. Uu yidhi waxaa la dhisayaa Cabdikariin. Wuxuu ku dhisayey xisbinimo maahayn, oo Cabdikariin kama soo bixin xisbiga Kulmiye, wuxuu ka soo baxay xisbiga Wadani. Qarannimo iyo tusaale intaasaa kuugu filan midaynta dalka, waa tusaale. Guddoomiye, guddoomiyihii golaha wakiiladaa tahay, nabad baa ka socota gobolka Sool oo gobolkii waxa weeye aad ka soo baxdaya, oo nabaddiisa ay 3 bilood halkaa u fadhiyeen xukuumadda, wasiirka arrimaha guduhu uu garhwadeen ka yahay, wasaaradii kale ee dalka ay joogeen. Maalin keli haata adigoo odaygii saddexaad ee dalka kumaad biirinin codkaaga, talana kama adgeysanin. Waxaanu u aragnaa inaad kaga baaqsatay xisbigii aad ka soo baxday iyo masaalix cid gaara ah oo aan qaranka sii wadi doonin. Laakiin waxaanu maanta kuu soo jeedinaynaa inaad noqoto guddoomiyihii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo haybaddii golaha iyo oo xambaarsan, meeshuu fadhiisanayo, meeshuu ka hadlayana yaqaano. Aad iyo aad baad umahadsantahi. Wasalamu calaykum raxmat.